Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo anoo jooga duleedka magaalada Baled Xaawo, xerada Malkaariyey, oo ciidanka Jubbaland uu ku gaaf wareegayo oo ah duleedka magaalada Buulaxaawo. Shir jaraa'idkan uu ku saabsan yahay dhibaatooyinka ka jirto gobolka Gedo, guud ahaan Jubbaland ku haysa dowladda federaalka ay waddo, inaan dhowr erey ka idhaahdo. Marka u horeyso, shacabka gobolkan Gado ee reer Jubbaland ee Xamar dhibaatada ka jirto iyo baahida nabadgelyo xumo oo ka taallo iyo shacabka qaylinhayo lagu soo dabaqay in kii Gado joogayna laga qaylisiiyo, oo dadka shakhsiyaadka ah oo aan lahayn mas'uuliyadda, oo aan dareenka awoodeed lahayn, oon dareenka garasho lahayn, inta loo soo diray shacabkii Xamar ka qaylinhaya si la mida inay uga qaylisiiyaan gobolkan loo soo diray, fariin aan halkan uga diraan rabaa oo nimanka soo diray aan uga diro. Kow, canshuur aysan xaq u lahayn in la saaro shacabkii, nabadgelyadoodiina lagu cayaaro, mas'uuliyaddoodii iyo dowladdoodii iyo ayagana lagu gafo. Shacabka gobolka Gedo jooga mid wax xamili karo ama aqbali kara ma ahan. Waxa sameeyeyna waa dowladda federaalka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Taa iyada ah, dhibaato kasta oo gobolkan ka dhacday waxa lagula xisaabtamahayo ma ahan dadka la soo dirahaya, waa dadka soo dirahayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa oon u sheegaynaa caalamka dhibaatada Xamar uu ka hayo iyo shacabka qayladiisa inuusan ku biirinin midda gobolka kanoo culayska lagu hayaahay uu ka joojiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin Soomaali ah, waa nin ra'iisul wasaare ah, waa nin saami qaybsigii Daarood ku fadhiya weeye. Soomaaliya saami qaybsiga ku fadhidaa, kuwa baarlamaan qaato, kuwa aqal sare qaato, kuwa madaxweyne qaato, kuwa ra'iisul wasaare qaato. Power sharingka aad ku fadhido saami qaybsi qabiil weeye. In Puntlandna waxaad ogeed aad ka samaysay, Jubbalandna waxaad ogeed ka samaysay, gunaanadkaagiina Gado aad haddeer saraakiil baan soo magacawnay oon u soo dirnay oo la xabadeeyey aad leedahay, taariikhda wax kuu galahaya weeye, wax lagaaga harahayana ma aha. Cidda aad soo magacawday ma ahan cidaad u soo magacawday wanaag, ee cidaad dhibaato iyo qas u soo magacawday weeye, waana wax taariikhda kuu galahayo. Ciidankii Soomaaliyeed, hadduu military ahaa iyo hadduu boolis ahaa, inta la gebagabeeyo nin baa nabad sugid baan ahay la taagan bannaan. Adduunka lama sheegin nabad sugid bannaan soo taagan, nabad sugid meediya taagan lama sheegin. Sistamkii iyo qarannimadii dowladeed iyo sirdoonkii oo dhan baad meel oga dhacdeen. Qofka nabad sugidda ah in la barto iyo in la arko waa mamnuuc sistamka dowladnimo. Ciidankii militariga ahaa iyo kii booliska ahaaba inta qaateen baa waxaad tidhahdeen nabad sugid ba hoos tagay, markaasay bannaanka taagan yihiin, ayagana canshuur bay qaadahayaan. Maxay tahay nabad sugid canshuur qaadayso? Adduunka lama sheegin. Wax sistamkii dowladnimo iyo xandaamkii dowladnimo bannaanka ah weeye. Dadka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaysan ahayn waxaas ayada ah raad dowladeed wax kule iyo siyaasad midnana. Xamse, warkaagii dardaaranka ahaa oo hameen hore oo aad ka hadlaysay qofba siba u arkahayay. Anagu waxaan u arkaynay dardaaran inuu ahayo sagoontin. Haa, waa lagu sagoontiyey, waana dardaarmaysa hadday dadku wax fahmayaan iyo haddii kaleetabo. Jubbaland waa Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam baa madaxweyne ka ah, Maxamuud Sayid Aadna waa madaxweyne ku-xigeenkii. Waxay kaga arrimiyaan iyo waxay kaga taliyaan baa ka soconhayo. Hay'adaha dowladdana ayagaa xukuma hoos tagahayo. Siyaasadda gobolka kan iyo saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban tahayna mas'uuliyaddeeda Axmed Maxamed Islaan iyo Maxamuud Sayid Aadan bay saaran tahay. Cid kaloo wax laga weydiinhayaa ma jirto. Dadka shacabka horreer Jubbalandow, madaxdiinna wataa, waana idiin tilmaana. Dadka makasta ah oo beenta idiin sheegahayo, oo canshuurta idinku dhibahayo, oo nabad sugidda sheeganhayo, oo Baar Dheere iyo Garbahaarey iyo Buulaxaawa hadda loo soo adeegsaday inay ka howlgalaan, oo shacabka juujuubahaya waxayna rabin ku juujuubahayo, ma aqbalayno. Been baa la idiin sheegahayaa. Maamulkii Jubbaland baa tihiin, haddaan idinkugu celinaa, mar hore waa idiin sheegnaa, haddana waa idiin sheegaynaa. Reer Jubbaland baa tihiin, madaxdiinna ka aqoonsada madaxda. Waxa la idiin sheegay Xamar laga abaabulaya, Xamar ninka jooga xukuma hadduu wanaag hayo dadka Xamar jooga kama qaylisiiyaan. Carruurta iskoolka aaday intay guryahoodii ka tagaan subaxi meel bannaan inay u yimaadaan ninka ka shaqaynhayo yaan madaxweyne u aqoonsanaya ama madaxweyne leh kuwa laho ladiin soo dirayo, dan idinma hayaan. Dantiinnu Jubbaland weeye. Reer Jubbaland baa tihiin. Mashaariicdiina waa joogsatay. Jidkii Doolow iyo Bulaxaw laga dhexeeyo Maxamuud Sayid IGAD uu ka soo dhameeyo laga wada warhayo. Waaraa aniga iiga warramay, Maxamuud Sayidna ima sheegin, cid kalena ima sheegin inuu Maxamuud Sayid ku ablikaareeyey maamul goboleedka IGAD Doolow iyo Bulaxaw dhexdooda laami ka dhexeeyo saddexdeed wadan ay ka shaqeeyeen. Waara ninka la yidhahdo IGAD u shaqeeya ku-xigeenka ha ii sheegay. Mashaariicdii Bulaxaw ay ka waday Jubbalandna waa istaageen, iyo laamiyadii iyo jidadkii oo la rabay in loo gudbo ilaa Bulaxaw iyo Luuq loo waxeeyo, ilaa Bulaxaw iyo Garbahaarey loo waxeeyo.
Waxaa loo soo joojiyeen horumarkaa la idinkala dirirhaya. Meesha mustaqbalkiinna u jiro inaad aragtaan baa la rabaa, garataan. Ka jooga waddada cillada oo dadka aan horu kaciina rabin oo beenta idiin sheegay oo mobaylkaasaa mustaqbalkiinna ku jiraa idin sida adduunka mobayl idin qaado inaad ka fiirsataan, ka feejignataan baa la doonaya. Runtu beenta ma ogolo. Been baa laidiin sheegaya, run baan idinkaga xujinaynaa. Ka jooga waxa aad ku socotaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa siday ugu dhabar adeegeen. 20 milyan qaadaan leeyahay Axmed Maxamed Islaam. Lacagtu say u egtahay ma yaqaan Axmed Madoobe. Maxamuud Sayidna 10 milyan qaadaan leeyahay, say u egtahay ma yaqaan isna. Nimanaan sharafkiina gadanayn ba kuwa 20,000 la siistay oo idin iibsanaya, idin imaanaya, la idin soo dirahaya. Wallaahi baana ka xaqirayn waxa ay xaqa u leeyihiin in lagu difaaco. Waa ku difaacaynaa sharafkoodii iyo magacoodii iyo shacabka reer Puntland, Jubbaland inay gataan inay diideen, waa ku difaacaynaa, waana ku ilaalinaynaa. Kuwa 20-ka doolar, 20,000 iyo 30-ka doolar mobaylka inta loo soo geliyo la leeyahay socda oo halkaana ku jiraa mustaqbalkiinni leh, ma idinku halaynayno. Ilmuhu hadday dhagala yihiin hadal dhaadheer baa lagu dhaqaa, hadal dhaadheer baa idinku dhaqaynaa. Ma dhagala idin shacab wanaagsan baa tihiin, 80% inaad iyo 90 shacabkiina aad maamulkiina aqoonsan tihiin waan ognahay, waana idinkugu mahad celinaynaa. Maalin dhowna xaqiiqda iyo runtaa kala baxayso, dabaaldeg baad arki doontaan. Ummadda Soomaaliyeedna mustaqbalkeeda wax badan baa iska bedeli doona. Guul baan idin rajeeyay, aad baadna u mahadsantihiin.